Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah ugu weyn bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, taasi oo ujeedadeedu ay tahay xidhiidhin midowga iyo mataanaynta labada magaalo ee Boorama iyo Henley. Waxaana munaasabadani oo maanta ka qabsoontay hoteelka Sow ee koonfurta magaalada Boorama kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, iyadoo ay munaasabadanina soo agaasimeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ay sidoo kale si toosa uga socotay munaasabadani maanta magaalada Henley, iyadoo laga dabaaldegayay mataanaynta labadan magaalo oo ahayd xilligii ay mataanoobeen 1982-dii. Waxaana munaasabadani ka hadlay islamarkaasina halkaasi hadlo taariikhiya ka soo jeediyey meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu xusay.
Xidhiidhka Henley iyo Boorama wuxuu soo bilowday 1982-kii. Maanta xafladdan xaflad la mida ayaa ka dhacaysa Henley 1-da duhurnimo ee wakhtigaa. Dadkii reer Awdal ee Awdal u dhashay ayaana qabanaya. Waxaanan ugu talagalnay xafladda halkan aan ku haynana, waxaan ugu talagalnay inaan ku xoojinno midda ay dadkeenna xaggaa ku noole dareemeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana ay xuseen.
Inteenu xidhiidhka way ogoshahay in lala xidhiidho oo mucaamulo caalam islaamiga oo dhan waad iga arkaysaa siday la mucaamaloonayaan shacbiga ree Awdal. Mar labaad waxaan u soo jeedinayaa, waad ku mahadsan tihiin qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen. Markii la idin yidhi xaflad baa loo qabanayaa degmadii aynu saaxiibka ahay ee Hanley, waa qiimayn aad qiimayseen ree Hanley aad qiimayseen.
Annagu waxaanu joognay 82-kii, maalintii ay Prince Anne ay magaalada timid Boorame ee lagu soo dhoweeyey. Xidhiirkii bilaabmay weeyaan kaa maanta socdaa, xidhiirkii magaalada Henley iyo Boorama, Boorama Henley friendship. Waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhdaas waxay soo martay taariikh weyn. Haddaynu nahay dadweynaha magaalada Boorame, waxaynu nasiib u yeelannay inaan xidhiir walaaltinimo magaaladeenu ay la samaysato magaalada Henley.
Waxa weeye maanta halkan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imashadaa ka soo qayb gallay. Waxa weeye waa mid qiimo badan inoole weeyaan. Caalamkana xulufaysi iyo wada socod waxa weeye waa loo baahan yahay. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan u soo dhoweyn weeyi. Qof kasta oo Boorama jooga xil baa ka saaran, qof kasta oo Henley joogana xil baa ka saaran, ayaa ka saaran inaan xidhiidhinno oon isa sheeganno oo warbixintaas ku darno. Waxaan leeyahay maamulka degmada yaynay naga noqonin maalinta xafladdu wakhtigu dhacaya inaan isku nimaado yay naga noqonin, waa inuu noqdaa mid xidhiidh joogta ah.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay Boorama inaan firfircooni gelinno oo boorka ka tunno mataanaynta Boorama iyo Henley. Siyaasaddu way furfuran tahay, saaxiibtinimada waa la ogol yahay. Waxaan maayarka ku dardaarayaa inuu fursaddaa boorka ka tumo. Annaguna waxaannu samaynaynaa ka maamul ahaan, ka gobol ahaan, inaan garab qabanno wax alliya wuxuu gobolka uga baahdo aan qabanno.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, waxaanaad ku arkaysay markaad ku sugan tahay hoteelka Sow bulsho aad u tiro badan oo u badan dhalinyar, kuwaasi oo xiiseynayay munaasabadda midowga iyo mataanaynta labada magaalo ee Henley iyo Boorama. Waxaana xusid mudan mid munaasabadani mid la mid yahay ka socoto magaalada Henley ee ka tirsan dalka Ingiriiska, iyadoo halkaasi ay ku kulmeen bulsho kala duwan oo ka kala socda guud ahaan gobolka Awdal, islamarkaasina ah dadka iyagu ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena munaasabadda ka dhacaysa dalka UK uu kala qayb galay mayor ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale. Waxaanan bulshada u soo gudbin doonaa insha Allahu barnaamijka ku aadan xuska maalinta loo asteeyey mataanaynta labada magaalo ee Boorama iyo Henley. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.